Habeen maalintii ciiddii dhaweyd waxaan maqlayay nin oday ahoo gobolka Waqooyi Galbeed la yidhaahdo ra'iiska ka ah oo yidhi bal xuduuddaa la inkirayo ninka garaadka ah ee dagaalka abuuraya awowgiis baa wax ka ogaa. Anigu dee garan maayo qofku arrin mas-uuliyadeed oo noocaasa qof saaran tahay oo dagaalada iyo xuruub dadkii u diraya oo haddana wax xaqaa'iqda aan ahayn kuna hadlaya kuna dagaalamaya dhiigna ku daadanaya. Anigu waxaan sidan oo kale ma arag, waayo shaygu hadduusan xaqiiq ahayn marka dambe wuu dhammaadaa. Ma'aasiib binaadmi unbaa ka dhalata iyo geeri aan maaragtay la mahadin. Marka anigu waxaan leeyahay goboladaas waqooyi dhinaca galbeed nimanka degan ee hadda dagaalka ka wada mandaqada, nimay horta ma jiro wax xuduud la yidhaahdo oo nin garaad la yidhaahdaa uu oo Dhulbahantahay weligiis uu qayb ka ahaa ama uu joogay. Way jireen xuduudo aan caawa sheege, xuduudo iyadoo isticmaalku samaynayo yaa dadku eeganayay oo daawanayay oo isweydiinayeen, oo weliba raggii ciidamada Daraawiishta taliyayaashoodii kasoo ahaa ay u sheeganayeen nimankan meesha dhulka xuduud bay marinayaan. Laakiin ma aha ka maanta aad ka Laascaanood ka dagaalamaysan. Waxaa laygu yidhi oo lay caddeeyey magaalada loo yaqaano Buuhoodle shax baa la yidhahdaa. Shaxda Soomaalidu afar gees bay u samaysaa. Waxaa la yidhi Talyaaniga saraakiil ka socota iyo Ethiopia waa markay midhaa soo socotay Soomaali Galbeed in la bixiyo, iyo saraakiil Ingiriis ah oo afar iyo shan lagu tilmaamay ayaa meesha hadda shaxdu tahay ceelka Buuhoodle meel un ka mid a dhinaca waqooyi ka xiga taqriiban hadda meesha xuduudda Ethiopia taalada yar lagu sheego dhinaca koonfureed baan u malinayaa, ayay afar gees muujiyeen. Intay afar gees muujiyeen oo sidii shaxda ah bay dadku ku soo xoomeen. Waxay yidhaahdeen, "Niyahow, maxay samaynayaan?" Markaasuu mid yidhi, "Warniyow, way shaxayaane oo waa shax bay jeexayaane." Markaa waxaa la yidhi, Allah yarxam odayga Ismaaciil Maraa meesha isaguna taagnaa. Markaasuu saa u eegay inay nimankan meesha dan ka leeyihiin buu ogaaday. Markaasuu gabay yaroo afareeya buu tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Saraakiishan faqaysaa waxbay saaminaysaa," buu yidhi, "sadrigaan ka daalacday inay siru meel tahay." Markaasuu yidhi, War midhaa dhulkay qayb kala goynayaani, xabad ma ku ridnaa?" buu. "Xabad haddaad iskaga ridaan waa idinka duralkalaayin." Wuxuu yidhi muji isagu marka xabadna ma ridanayo. Markaasay ku war nagada Ismaaciil, xabadaadii hore waxba ma qabane, nagada waxbaa naguga ridan dhibaatadooda gaalada. Kadibna xuduudii qaarna dowladda Talyaaniguna xaggan hoose bay u wada oo ilaa hadda meesha birtaa Dankaqooq bay wada. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, marka dambena xaggaasaa loo leexiyo, waa meesha solanka Soomaalida ka leexdo. Wixii dhinaca gudaha ku jira Ethiopia un bay galeen. Maxaan ku idhahdaa, xaggan wixii xaggaa ka ahna waxay galeen xuduudda Talyaaniga, wixii xaggan ka soo ahaana waxay galeen xuduudda dowladda Ingiriisku markaa dhulkan ay gumaysanaysay ee beesha Dhulbahantaha. Waayahay, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay xuduudahan beel bay maraan, beeshii iyo dowladdaas Ingiriiskuna dagaalay isla galeen oo dhibaata isla galeen oo godobay isku daba socdaan weli. Nin aan isagu dhulkaa deganayn laysa lahu sha'ni. Caawa wixii ka dambeyn nooca ku xisaabtan xuduudan iyo gobolladan la oran jiray Nugaal ama soo xuduuddaasu dadka dhulkaa degan iyo dowladaha aad sheegaysaan bay u taallaa. Qabiilada dhulka yagaan deganayn haddaanu xuduudda aqbalano iyo haddaanu diidano iyo haddaanu inkirano, wax annaga khiyaarka yaga ah. Waanan idiin sheeganaye, inta qof naga nool yahay aqbali mayno, waayo xuduudda dowladaha sameeyey annaga godob bay naga qabaan oo dadka yagii bay laayeen. Wax laala wixii khalqiga Daraawish iyo maxaan ku idhahdaa Ingiriiska la qabsaday, dhiigoodii iyo dhibaatadii iyo xanuunkii iyo dulmigii iyo gumaadkii uu Ingiriisku ka geystay dhulkan isagaa loo tirsanayaa. Xuduudihiisina aqbali mayno oo ku xadgudbi mayno kuwii lahaa waa dhulka iyaga degi maysid ee annaga aanu Dhulbahantahaan iyo Soomaali ahaan anagoo ka wakiila Daraawish ka soo jeednay dadka dulmi shuhadaada ma dulmiyano, xaq bay kula dagaalamayeen. Waxaanu aaminsanahay in xaq kula dagaalamayeen. Xuduudihiisuna maxaan ku idhahdaa annaga nalama dhex marine inaanan aqbaleen hadday haddaa jir lahayd xataa weligeen aqbali mayno. Annaga iyo Ingiriiska inoo taalla qoladiina reer Hargeysa iska daaya xuduudaha warkooda, iska daa xuduudda. Godob baanu haysanaa dowladda Ingiriiska, weligeena aan hortayda u dardaarmano, aanan ka aqbalan inta aan noolahay. Qof intuu naga raarsan yahay mana aqbalano inaanu dadka iyaga dhintay shuhadadeeda dhiigooda ku xadgudubno oo nidhaahno xaq kulamaysan dagaalaman. Waa taas waa mid ah. Ta kale, xuduudaha Soomaalida waxaa loo yaqaan muran baa had iyo jeer qolyahan reer waqooyi ka keenan Midnimadii waa sax maahaynoo waa kaasoo midnimada idinkaa u codeeyey oo annagaa u codaynay. Soomaalida waxaan u sheegayaa maanta de waxay la tahay wixii aniga ila eg iyo wixii iga weyn way ogyihiin. Intaan lagaba hadlinba koodu Luuliyo iyo dastuur af Talyaani ku qornaa iyo dastuur af Ingiriis ku qornaa iyo intaan waxaaba laga hadlin, dowladda Ingiriisku 6 bilood bay waxay siisay, maxaan ku idhahdaa, si ku meel gaar ah maamulka ugu wareejisay. January bay ku wareejisay dowladdii, maxaan ku idhahdaa, commerciga la odhan jiray in Cigaal shanta ahaa. Baarlamaanka 33-ka ahaana January ilaa February isu soo dhammaaday. 6 bilood oo la sugayey, maxaan ku idhahdaa, dhinaca Talyaanigu inuu kooda Luuliyo calanka Soomaaliya laga taago, ayaa dhinaca maamul ku meel gaara oo dowladda Ingiriisku ay xilalka ku wareejisay Soomaalida oo eegayso bal isaga u wadi karto ayaa ka jiray. Maxaa dhacay? 6dii Abriil 1960-kii ayaa baarlamaanka gobollada waqooyi fadhiisteen. Maxay u codeeyeen kulligood iyadaan hal qof ka maqnayn, xataa hal qof? 6dii Abriil 1960-kii ayaa loo codeeyey in la raaco waqooyi biduuni shuruud. Marka haddii aad idinku leedihiin qoladii odayaasha dhimatay soo codeysa, kalsooni baan kala soo noqonay, annaga kalsoonideedii annaga iyo waxii, maxaan ku idhahdaa, aan beeshaa dhexe ahayn, annagu weli tii baanu taagannahay. Codka iyagii odayaashu rideen baanu taagannahay. Hadeerna weli Soomaaliya annagu ka bixi mayno, idinka idintaa la qayladin. Xaggan, maxaan ku idhahdaa, waxay ku amdacoodaan, anigu taarikhdan akhriyaado, isku af Talyaani dastuurka ku qornaayo Atto dell'Unione wixii la odhan jiray iyo Act of the Union isku mid ma ahayn. Isku mid haddaysan ahayn, waa taad ogeydeenoo kuwiina wax yaqaanaa waa la midooyo. Inta af Ingiriis lagu qoday, inta af Ingiriis lagu qoray baa 1961-kii one version, hal, maxaan ku idhahdaa, hal qoraal, one text copy baa Soomaaliya oo dhan lagu faafiyey oo loo codeeyey. Maalintaana Soomaalidu 98% waa codeys, idina ka mid ba ahaydeen. 52,000 baa waxa la yidhaahdaa qof lagu sifeeyey baa yidhahda Burco Hargeysa ka yiri maya. Inta waqooyiga haddana 49 waxay yidhahdeen haa. Laakiin lamaba eegana, Soomaalida oo dhan baa leegay, shacbiga Soomaalida oo min Raas Kamboni ilaa Raas Xaafuun ilaa Lawyacado, waad ogeyduna waa loo codeeyey. Haddaad leedihiin referendum kalaanu samaysanay, kaasna anagu gobolka Soolna lagama qaadin. Kaa dambe iyo calamada dambe referendumkana waa wax xaafadiina u yaal, annaga xaafadahayna uma yaalin. Intaas waa intaa. Maxaanu isku haynaa marka dagaalka annagu aan ku jirno? Xaq baan u leenahay in laydin layo, anna aad lalaysaan qoladeenna baa xaq le. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala: waliman tasara, ninkii wax iska celiya, bacda dulmihi, marka la dulmiyo ka fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Ilahi wuxuu uhi kuwaas jid iyo xujo laguma leh. Inama asabiilu, jid iyo xujo waxa lagu leeyahay oo dil lagu leeyahay oo, maxaan ku raha, gardarro lagu leeyahay, cala aladiina yadlimuuna annaas, dadka dadka dulmiyaya oo daarahooda ku qabsanaya oo, maxaan ku raha, dumarahooda ku qabsanaya hadday doonaan oo, maxaan ku rahdaa, maalkooda ku qabsanaya, ya yadlimuuna bighayr wayabquuna fi lardi bighayr alxaq, oo dhulka Ilaahay ku qooqaya. Ka baxayaa dagaalka iyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaalo ku socda. Wacaal yar baan kusoo gebagabeynayaa oo ku socda jamaahiirta gobolada SSC. Waxaa la yidhi hadal baa qabsaday barihii bulshada, intaasaa iga dhimatay iyo intaasaan shuhaada waxaan ku leeyahay dalka iyo dadkaas. Waxaan leeyahay dadka dhintay loo yaqaano shuhadaa sharaf wadiin wataariikh, qofka wax dulmiya isaga ku ka dagaalamaya, isagaa dagaalamay, isagaa dhintay, alla yarxam. Adiga qofkaaga nool kuma faani kartid. Waxa loo yaqaano dadka qadiyad u dhinta, qofka ka nool kuma faani karo, kuma mana lamana kala badsan karo, lamana kala yeesan karo. Dadkaasu way tageen, waxay aaminsanayeen xaqaaba u dhinteen. Markay dhimanayna adiga qabiil baad u dhimanaysaa, caqligooda kuma jiro intoodii badnaa, waliba gaar ahaan gobolkeena Sool ee dulmiga dadka lagula macaamilay, mid la yidhahdo ganacsan maysid iyo mid la yidhahdo carruurtaada la xidhayaa iyo mid la yidhahdo waxaasaa tahay iyo mid walaalkiis la dilo madaxa loo duubto iyo waanu ognahay dulmiga infijaarka ahaa ee meesha ka dhacay. Qofka had iyo jeer qof dhintay daba socda ama ku faanfaanayaana, waxaan leeyahay jamaahiirta iyo dadka dareenkooda qayb kama leh, sharafna kuma dhexle. Carabta waxay tirahdaa: laa taqul fasli wajadii, anigu ha odhan qoladayda iyo wajadii awowgay ha odhan. Ina alfaslu waljad, ninka fasiiladiisa cidduu yahay iyo awowgiisu, maa qad xasal, isagu wuxuu keenay weeyaan. Adigu maxaad ka ku lahayd maanta ilaa maalinka dulmiga gobolka Sool la saaray, ya oo 2002-dii kasoo bilaabanaysay, markii referendumyada iyo qurunka iyo, maxaan ku yidhahda, lala ordayay, dadka qaar baa ka dagaalamayay, ilaa yoomina haada, adigu shaksi man anta, adigu maxaad ku leedahay? Gaar ahaan markii dulmiga magaalada lagu qabsaday, xoogga lagu qabsaday, maxaad ku leedahay adigu? Isweydii. Laakiin qofna yaan lagu tixgelin waxaan ahay sidaas iyo waxaan ahay sidaas.
Labada walaalaha kala beri noqotay, wiil iyo aabihiisa ishabhinaya, waynu ognahay. Arrintan waa arrin shaksiya. Qof walbowba waxaad ku leedahay baad shaksi adigu ah leedahay, wax kale ood ku leedahayna ma jirto. Qof kastoo mashaacirta ummadda jamaahiirta SSC ama gobolada mandaqada Hartiga wax dadku dhibsanaya qowl iyo ficil la yimaadana waa qof aan agteenna sharaf ku lahayn oo mambuuda, waana in la joojiya warkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.